Laakiin waxaa dhihi lahaa taas horta arrin xun waaye. Ilaahay naguma keeno.
Ninkaa usoo Samartaa ku dhahay, ninkaa usoo samartay.
Ninka usoo samirtay oo wax walba ugu soo samirtay, yacni duruuf walba aad ugu soo samirtay, berri ka maalin markuu wax helo gadaal dhabarka kusoo jeedinayo, maxaa samaynaysaa markaas?
Ninka Markuu waxay lahaa intee jirto ma shaqaysatid oo waxeshid adi xitaa.
Adi hooyaa noqoto already, ciyaalaa tabcanaysa, guriga tabcanaysa, guriga noloshiisaaba ka fakaraysaa.
Heshayba, waa isla hesheen lacag.
Waaba isla hesheenba already kasoo qaad.
Waxaa Isla helnaa, isla heesanaynaa, wuu guursanaa ka badanaa ninka.
Amaal, maxaa ninka lacagta leh ku dooratay adiga?
Ninka lacagta leh waxaa ku doortay, beri ka maalin waxaa imaanayso ma family weynaa noqonaysaa, awlaada meesha imaanaysa, awlaadii wax la siiyay rabaan, annaka waxaa cunaa rabnaa. Yacni nin noloshaada kaafin kara, waxaad dhashidna kaafin kara aa la raacaa, soo maaha? Jecel laakiin wuu dhammaanaya, soo maaha?
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda islaamka ah meel kastoo dunida aa ka joogtaan, waxaa idin leenahay weli waxaan ku jirnaa maalmihii iidda. Wiigan oo dhan iid bay noo tahay, dadka islaamkana way faraxsan yihiin. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban sida quruxda leh ee aad subscribe-ka noo dhahdaan, inkastoo ballantii aad kasoo bixi weydaan. Amal, soo ballantii kamay soo bixi weyn?
Ballanta way kasoo bixi waayeen. Ballanta waxay ahayd inteer bisha Rabadaan dhammaanin in 100-ka lagu xiro.
Soo maahan?
Saasay tahay, inkastoo tahay haddana saas waxba kama xigaan, 100-ka waxba kama harinba.
Saasay tahay, waa idinku qaadanaynaa. Haye, adna maxaad leedahay dardaaranka dadka?
Maxaa isku sheegeen asxaabta dee 100-kii kun Ramadaankii kadib, Ramadaanka wuu dhammaaday, ciid way dhamaatay, ilaa hadda 70 mayna geyn horta mas-uuli.
70 ay ku socdaan.
Caawa laga yaaba inuu ku dhaco 70-ka, aad 30 kuna hareyso.
Walaalayaalow, 30-ka iskaga dara bal caawa ilaa beri maxaan ii haysto.
Teeda kale waxayna ka raaligelinaynaa intuu yacni musalsalkii dib idinkaga dhacay. Waxaa isdhehayna dadka ciidda horta ha soo dhammaystaan, ciidda ha kasoo go'aan.
Waa sax waaye. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga raaligelinaynaa iidii oo waxaan ku dhahay nala tagtay, filinkiina caawa soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka quruxda badan baa kasoo horeeya. Maanta dood culus weeye. Halkan waxaa garabkayga midig fadhida Najla Sharaf, halkana waxaa fadhida Amaal qurux badan baa fadhida. Marka hal mid waa dood kulul waaye. Doodan waxay ku saabsan tahay jacayl iyo lacag. Doodda waxaa ku hor bilaabi doonaa Amaley. Adigu waxaad tiraahday qaybta lacagtaad aaminsan tahay, ninku hadduusan lacag lahayn inuusan ku dhaqan karinba.
Horta lacagta wax walba ayadaa qurxisa, ma fahantay?
Waa sax.
Jaceyl lacag la'aanna dee wax meel uu gaarayo ma lahan, because lacagta wax walba ay yacni ku horseedaysa. Wax yar haddaa u baatid meel lacag la'aan jirtid ma tegi kartid. Marka waxaan leeyahay lacagtaa jirtaa joogto.
Amaaley, hadda waxaa ognahay si caadiya, waxaa u wada ognahay noloshu inay hoos kasoo bilaabato. Gabdhaha Soomaaliyeedna ee waxaan ku dhahay 90% ay yihiin gabdhaha ku samra baahida iyo dhibaatada. Haddii lacalla jacaylkaaga uu wax la-aan noqdo oo ku dhaho aan bismillah isla dhahno oo aan nolosha hoos kasoo bilowno, kor waa gaaraynaaye, Faarax Soomaaliyeed hadduu ku dhaho, maxaad dhihi lahayd asagoon waxba haysanin oo waxa ku iri futadiisu qaawan tahay?
Futadiisu qaawantahay, soo maaha? Horta qofkan way ku xiran tahay lacagta, qofka ku ilowsiin kara wuxuu yahay, ma fahantay? Qofka hadduu yacni qof wax walba kuula samreeyo uu yahay, meel walba oo iskala soo maraysa, wax walba raalli kuwa inaa iskula samirtiin, dee markaas lacagta waa ka maarmi karta, lacagtana waa iska imaanaysaa, soo maaha?
Maya, adiga boontigaaga wuxuu ahaa lacag baa rabaa, ama jacayl qaado ama lacag qaado, warka haysa saare.
Lacagta Ilaahay baana dilaaye.
Oo hadda lacagta u go'da.
Lacagta u go'ay aniga.
Lacagta farxad ma laha, ogow.
Wallahi mid lehna way jirtaa.
Lacag farxad leh weligeedeena dhicin, weligeed xitaa ma dhicin lacag farxad.
Najlo, waxaa tiri adiga ninka hadduu waxba haysan uu meel hoose joogo aniga waa ku qaadanayaa, waana jacaylka aaminsanahaa tiri.
Ani horta jaceylka saa u aaminsanaha, jaceyl aan igu dhalay. Dadka waxaa ahay jaceylka badan. Maalinta qaangaar ilaa had jaceyl maba iga bax mana iga dhamaado, ma fahantay? Marka ani lacag ma aaminsanay. Teeda kale, haddaaba arkaba ninka inuu isku dayaya inuu lacag igu soo xirigeliyo, inuu lacag isiiyo iyo waa ka boodaa, ma fahantay? Waxaa jeclahay ninka jaceylka isiiyo, farxadda isiiyo, ikoolkooliyo. Laakiin qof lacag bis isiiyo, lacagta miila sheekaysanayso, miila qoslayso, miila farxayso, wallaahi ana lacag waxaa u sheegay
Laakiin hal su-aala ku weydiinayaa. Nolosha horta way wejiya badan tahay.
Aad iyo aad.
Dhowr weji bay leedahay, maalinba waa weji gooniya.
Sax.
Najla waxaa tiraahday aniga ninka hadduuba idhaho waxbaa ku siinaya ama lacag ila soo galo maba ka heliba. Hal mid baa jirta marka. Faarax Soomaaliyeed waa taqaanaa, cid kaaga sheekaynaysa male.
Wuu iska dhib badan yahay.
Waxaa jirta gabdho intay nolosha hoos ka soo bilaabeen ee indhaha ku beeleen, maskaxdii ku beeleen, depression ku dhacay, silceen, ilmihii ku rafaadeen, ninkii hoos ay nolosha kala soo bilaabeenna waxaan ku iri maalintay ee wax iskugu hagaagtay ama dhaqaale ay sameeyeen, gabadhii futada laadka geliyay. Kaasna maxaad leedahay?
Walaahi taasna waa arrin kale oo xun oo u badan maalmahan jirto, ma fahantay? Arrinkaas waxaa dhihi lahaa maya, maya, aniga hadda lacag ilaa weligay lacag dooranaynin.
Ha Muuse ha isbedelin.
Walaa Serious ahaana waa ii ka siisiin markii laga soo tago dooda. Ana horta reero lacag miihi sida saxda ah, laakiin waxaa dhihi lahaa taas horta arrin xun waaye. Ilaahay uguma keeno.
Ninkaa usoo samartaa ku dhahay, ninkaa usoo samartay.
Ninka usoo samirtay oo wax walba ugu soo samirtay, yacni duruuf walba aad ugu soo samirtay, beri ka maalin markuu wax helo gadaal dhabarka kusoo jeedinayo, maxaa samaynaysaa markaas?
Ninka markuu waxay lahaa intee jirto ma shaqaysatid oo waxeshid adi xitaa.
Adi hooyaa noqoto already, ciyaalaa tabcanaysa, guriga tabcanaysa, guriga noloshiisaaba ka fakaraysaa.
Heshayba, waa isla hesheen lacag.
Waaba isla hesheenba already kasoo qaad.
Waxaa Isla helnaa, isla heesanaynaa, wuu guursanaa ka badanaa ninka. Sug.
Ay.
Dhegeysta, ninka Soomaalida wax ugu badan oo sameeya wuu guursadaa. Wax kale moo sameeyaa?
Wuu guursaa, muuqoo qaadee daro kale.
Qooqa maxay tahay? Aniga bixin walaa. Dhegeysta, ninka wax ugu weyn oo sameeya horta inuu guursado maho. Ha guursado dee, aan hooyo weyn oo guri laho, ciyaal lahaa ahay oo meel deganay, maxay tahay marka idinka?
Su-aal baa taas kaaga waxaynayaa.
Hay.
Horta naagta aniga waxaa sagal ahaan ra'yi haddaa qabo, ninka hadduu naag kala damco ama naag kala guursado, naagtii hore wuu nacay sida reality-ga ah. Marka adiga nacaybkaas iyo jacayl la-aantaas waa ku noolaan kartaa?
Ani jecelaan marna ma noolaan karin. Jeceelaab ninka ku doortaa idin leeyahay, jecelaan ku noolaa.
Ee wuu isbedelay, wuu isbedelay, wuu Yes.
Jacaylkaa uu ka dhamaaday. Maxaa samaynaysaa?
Jaceylkayga doo ka dhamaadaa? Kii kaygana markaas wuu ka dhamaanaa.
Ah, maxaa
Taas marka war cad waay, mogtahay. Laakiin ninka naag katoo guursado, ana ninkayga naag guursasho ma ugu tagay, lacag laan iguma tegi lahayn.
Okay, adiga Weydii su-aal amaan.
Go-aankayga waa.
Okay, Najlaa, raggaa laba kale ah. Midna asoo xaas kala yeeshay, still xaaskiisii fastiga ahayd kama tago, yacni labadooda inuu isku dhaquu jecel yahay. Kuwa hadda jira laakiin badankooda waxay u badan yihiin tii la joogto maa marka miduu gadaal ka barto uu u go'aa.
Midaas haddoo u go'o waa ka danaysanaa. Hadduu labadayna inoo dhexeeyana waa sida ugu fiicneed, alxamdulilah, labadayna ku dhaqmayna.
Adi Almuhiim ninka adiga meel cidlaa waa la seexan lahayd?
Ani ninka nolosha waa ula gogo'aa, waana jafjafana, waana wadanaa hadduu jacaylka helaayo. Laakiin ani faqiirtinimo iyo jaceyl ma isku darsan kari. Micnaha qof lacagna isiinaynin, jacaylna aan ka helaynin, ma isku darsan kari labadaas ani.
Jacaylna isiinaynin.
Laakiin jacayl iyo farxad qofka hadduu iska siina.
Jacaylna ma lagu siinaayo, lacagna ma lagu siinaayo, maxaa samaynaya?
Waa baxay hee, khayr isku ognahay.
Okay, Amaal, Amaala usoo noqonaynaa. Amal, meeka qabso. Amaal, maxaa ninka lacagta leh ku dooratay adiga?
Ninka lacagta leh waxaa ku doortay, beri ka maalin waxaa imaanayso maa famil weynaa noqonaysaa, awlaada meesha imaanaysa, awlaadii wax la siiyay rabaan, annaka waxaa cunaa rabnaa. Yacni nin noloshaada kaafin kara, waxaad dhashidna kaafin kara aa la raacaa, soo maaha? Jecel laakiin wuu dhammaanaya, soo maaha?
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa Amaaley. Ninka hadduu saddex qabo oo lacag leh, afar ma ku noqon lahayd?
May, saddexaa sheegtee. Hadduu nin naag la yahay uu lacag leeyahay.
Adi meel u go, meel u go,
Hadduu nin lacag laha yahay, fiiri.
Amaal, Amaal jaceylka Amaal lacagteeda daacadka ma aha, mogtahay? Ani si kasta waa ku go'aahaa dhahay.
May haddee.
Adiga lacagaa rabtaa, ninka naagiis maxaa kaaga galay?
Ay, dhegeysa haddaba.
Hay.
Aniga qofka joos leeyahay, soo maaha?
Sax.
Ani jooskayga nin lacag leh oo naag qaba ma gelaay.
Ee ada lacagaaba rabtaada, ninka maxaa kaaga galay?
Lacag kasta aa rabo, lacag kasta si kasta u rabo, nin naag leh oo lacag leh ma gelaayo aniga.
Lacagta jaceylkeeda ka run sheega ku dhihi lahaa, Amaaley.
Lacagta jece
Ee barnaamijka wuu nala dheeraaday, dood aad u qurux badan waaye.
Waa isaga laftirkeeda la weydiina, kee aaminsan tahay jacaylka iyo lacagta?
Inay isku dhex jiraan. In la isku dhex jiro.
Mid la ogo.
Inay isku dhex jiraan aan jeclahay, jacaylkana aan helo, lacagtana aan helo.
Qabay gashay.
Maya.
Ne.
Ee ma u go'aay mid lacagta. Fiiri.
Qabaa ku jirta Muuse ka soo bax.
Lacagta lama huraan waayo, qofku go'aan inuu leeyahay fiican, moogtahay? May, hadda for example hooyaa tahay, waa walacday, leefleefoo u baahday, lacag la-aanaa jirta, maxaa la sameynaa?
Hadda lacag la'aan jirta, Najla, taas xaa samayne?
Cunug waa ogyahay hooyadiisa inay baleefleefo haysanin.
Makaa yeelaaye, waa u baahan tahay adi adoo taaganays arkay.
Horta qisadaas way dhacday, ma fahantay? Way dhacday walaa, indhahayga ku arkay taas. Qof oo loo gadi waayey.
Xanuun maayna marka.
Wallaahi aad taasna iska xanuun badanta, laakiin ana jaceylkay iska wato, go'aankayga ku joogaani.
Okay, Amaal, hal su-aala ku weydiinayaa. Adi waxaa tirahdaa ninka afarta xaas leh ma gelaya, saddexda xaas leh ma gelaya tirahda, lacagna waa rabtaa. Ama lacagta ugo ama ninka naagaha badan ugo.
Midaan heli karaa marka he. Nin lacag loo waxaa heli karaaba oo oon reer lahayn, xaas lahayn camal.
Oo aad iska qorjajabsato.
Iska qarjabsadaa.
Amaal go-aankeeda wuu cad yahay. Amaal waxaa waaye nin lacag haysta, mustaqbalka ilmaheeda u turaysaa.
Ana mustaqbalka ilmahayga u tiraaya. Hadda ilmahayga waxaa rabaa in nolol qurux badan ku noolaadaan, mustaqbal qurux badan ku barbaaraan, si qurux badan indhaha kusoo kala qaadaan.
Laakiin Amaley, 100 waxaa jirta ayagoo lacag lahayn intay isguursadaan, bismillaahi dhahaan, haddana baraaraan.
Haddana baraaraan, wallahi been maaha, oo isku samra, yacni wax walba iskula samra.
Adi iimaan la'aanta baadaysid.
Ma iimaan la'aan ma, astaqfirullaahi.
Yaa.
Iimaan la'aan ma.
Haddeer waa jacayl iyo lacag. Waa ujeedeen doodta quruxda badane meesha ka dhacday, kaamirada qurux badan waa isla familiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa xiga.
Hablaha su-aal weydiinayaa, hablaha bisa, ragga ma hayaa, Najla iyo aniga.
Hablaha Gabdhaha laga wadaa.
Gabdhaha ka wadaa, dumarka calaashaan. Aniga Najlaa kee ra'yi saxsan? Gabdhaha qaar laga yaaba horta Najlaa qaar ku raacayaan, anaa Commentiga lagu kala baxa, yacni fikradiina, wixii fikradiina iyo qof labadeena qofkii saxan commentiga nagula soo wadaaga.
Commentigaa lagu kala baxayaa. Guud ahaan intaa barnaamij sidan u qurux badan aan ku kulmi doono, raggana waa idiinsoo qabanaynaa. Waxaa idinkaga tegaynaa waa familigii oo idinleh subscribe-ka iyo like iyo share-ka ha iloobina.
Qoos mida uu sheegaas dadka muuqaalka filinka muuqaal leegtiisa hadduu kor u kaco, muuqaalka uu kor u kacaa, yacni heer saru gaaraa.
Marka like-ta badiya.
Like-ta aad u badiya. Inta daawanaysa like-tiisa isma lahan like-ta hore le dhacle kusii siiyey gacanta.
Caawa Filinka aan soo dayno waxaa laydinka codsanayaa inaad like-tiisa horta 20 ku gaarsiisaan.
Bismillah, like-ta waa la harteen.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, familigeenaa tihiin, annagana familigeena quruxda badanaa nahay.
Kor noo qaada kor, annagana waa inin dadaalaynaa.
Waa sidaas. Amaal waa idinla dardaarantay. Guud ahaan barnaamij sidan u qurux badan intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo
waxaa idin leenahay nabadgelyo.